Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaalayaal, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka ta ugu qaalisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta taariikhdu waa 29 bisha Sebtembar 2024. Waxaa baaqanii soo diraya oo walaalkiin, waa saaxiibkiin, waa inadeerkiin Suldaan Cabdalle Dabarkaali oo jooga dalka Ingiriisiga, khasuusan magaalada London. Caawa wax badan baan isku taagi doonaa. Saad igu barateenba, madaragtay, waa in aan madaragtay aan nila wadaago fikirka iyo hawsha iyo shaqada ay wataan nabad sugidda Jabuuti, khasuusan taliska Jabuuti oo horboodayo, horkacayo nabad sugidda Faransiisku iyaduna ha iyo qorshaha ay wadaan reerkan madaragtay taliska ah ee Ismaaciil Cudurgel uu ka soo jeedo ee Mamasaniya leeraa, iyo dhinaca kale hardin ka socda reerka madaragtay Ciisee kale ee Fuurlabe ka soo jeeda halkaa iyo Etoobiya ka soo jeeda, oo aan soo qaadan doono laba nin. Bal arrimahaas yaan madaragtay isgu taagi doonaa iyo halista ummadda reer Jabuuti kusoo foodle iyo khatartu halkay marayso, iyo khatartu halkay marayso. Marka walaalayaal, wax badan baa soo socda, khatar badan baa ummadda Jabuuti ku soo socota. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu naga badbaadiyo. Laakiinse aniga se maxaa ila xaqa? Xaqu waxa weeyaan waxaan ogahay, waxaan garanayo taliskan iyo systemkan iyo Faransiiskan iyo waxay wadaan oo dhanba. Ninka u bisil baan yahay, Suldaan Cabdalla Dabarkaale oo ka soo jeeda qowmiyadda reer Jabuuti asal ahaan. Marka sidaa daraaddeed waajib bay igu tahay anigu wixii shalay toola dhacay, khaladaadkii dhacay, been abuurkii dhacay, waxaasoo dhan inaan isgu taagoon ummadda aan u macneeyo halkay wax marayaan, si ummaddu madaragtay ay u foojignaato oy uga hor tagto tuugnimo kale iyo khayaano kale oo la wado. Taas xaaraan bay ka tahay. Marka waxaan doonayaa madaragtay marka hore music yaraa macaanaa ee halgankan madaragtay ay la dhegaysanaysiin. Waxaa ku xigaya markaas oon soo dhigayaa, hore baan iigu sheegay xalay iyo habeeno kale iyo waqti kastaba, in qorshaha uu Ismaaciil wado iyo reerku ay wadaan plan A waxa weeyaan haybado Ismaaciil Cudur Geele. Kow waa gabadha uu dhalay ee labaad. Labo waa plan A. Plan B hadday socon weydo waa wiilku adeerka u yahay walaalkii dhalay, Ilaahu naxariistee, saaxiibkaygii hore Idriis Cumar Geelle oo ku magac dheer maaragtay Geelle, Idriis Cumar Geelle oo agaasimaha guud wasaaradda arrimaha dibadda ka. Plan C baa jira oo hadday taasi noqon weydo oo reerka Mamaasan dhexdooda iyakoo is haysta oo iyakuna xukunka maaragtay kolba mid maaragtay soo wada inay halkaa isku dilaan oo iyakuna ay wataan, waa afgembiga ay wadaan. Halkaa kale waxaa garab socdo maaragtay sidii madaragtay waxaan ku tilmaamay ma garanaya raggan abtiyaaladaya ee Fuurlabe ee ka soo jeeda maaragtay Daradhabi iyo Etoobiya, oo labada ugu cadcad ay yihiin maaragtay Daahir Axmed Faarax iyo maaragtay Ilyaas Muuse Dawaale, oo iyakuna maaragtay kule cashadaan maaragtay meel ka galaynaa oon cunaynaa. Waa midoo Canfarno xaggey joogtaa? Qowmiyadda Canfareed halkay joogtaa? Ya way aamusantahay, way aamusan tahay. Marka Canfar mar saddexaad iyo 50-ka sanada soo socda ma sugaysaa misoo go'aan kalaa jira? Arrimahaasoo dhan baan isku taagi doonaa oo dee runtii loo baahan yahay inay ummaddu ay u bislaato. Waxaa kaloo la sheegayaa Ismaaciil Cudur Geelle inuu Jabuuti soo galay galabtadan oo diyaarad ka soo degay, uu dad salaamayo iyo kani kale. Waxaa barbar socda inay been abuur tahay oo sawirkan iyo videogan iyo Ismaaciil oo soo degay Oo diyaaraddan waxan ay tahay mar hore iyo wakti hore oo dadka lagu indhasarcaadayo. Waa mid meesha taalla. Maxaa ku kalifay dowladda? Waxaa kaloo meesha lasoo dhigay radio TV-ga Jabuuti, RTD-ga loo yaqaano, oo hambalyo diraya madaxweynaha maaragtay China, oo kule madaxweynihii Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu hambalyo u dirayaa madaxweynaha China. Maxaa ku kalifay iyadana? Hadday run tahay iyo hadday been tahayba, waa su'aaladan isweydiinayno iyo waxyaalahan maaragtay laisla dhex boodboodayo. Waa cajiib moogta, waana la yaab. Waxaa kaloo maaragtay aan doonayaa inaad maaragtay aad la dhegaysatiin. Markaan iga leeyahay maaragtay haybado gabadhiisa ayuu doonayaa Ismaaciil inuu madaxweyne ka dhigo. Ummadda reer Jabuuti ma u bisashay weli inay gabadh ay halkaas ay ka noqoto, ya inay ka noqoto madaxweyne? Waa mid loo baahan yahay. Waxaasoo dhan iyo wax badan baan isku taagi doonaa. Maxamed Jita Mujaahid, waan ku salaamay abti, raallihaw. Waxaan halkan kuu soo dhigay hadduu ilaahaa, waxaan kuu soo dhigi madaragtay aton weskilela ha waxaan kuu soo dhigi madaragtay telefoonkii baan kuu soo dhigi yersug. Ha, telefoonkii baan kuu soo bal telefoonka abti madaragtay iga qoro bal. Ha, yersug, yersug, yersug abti. Où est-ce qu'il est? On est là. Non, c'est pas ça. Ha, telefoonka qoro abtiyo Maxamed Jita. Ha, qoraalka meesha. Ha, yersug, yersug, waxaan doonayaa gérer le lien. Non, c'est pas ça. Ok. 44 97 88 30 117. Telefoonka korkaan ku qoray ma arkaysaa abti? Ha, kor baan ku soo dhigay telefoonka. Ma kuu cad yahay? Telefoonku ma kuu cad yahay? Ii soo qor haa mise maya inaad arkaysid telefoonka. Telefoonku ma kuu cad yahay abti? Telefoonka ma la arkayaa? Okay. Sug, c'est bon? Ok. Ah, allô?
Waar Mujaahid Cabdalle Dabargale, waan ku salaamay. Ee maqlaysaa?
Ah, yar sug abti, yar sug. Allo?
Ha, alo.
Haa, ku maqlaya.
Si fiican baan kuu malqaya, abti. Ha, marka markaan hawsha aan dhamaystiro soo galo, wixii su'aala iyo aan ka wada hadlayno maaragtay aan isla meel dhigna, abti.
Haya, kugu soo celin tahay.
Haya abti, merci abti, haya abti. Xaaladdu way kulushahay, xaaladdu way kulushahay, waana midoo wax badan baan maaragtay isku taagi doonaa. Mid kalena way jirtaa. Arrimahan socdaalkan diyaaraddan iyo Jabuuti buu soo galay iyo TV-ga laga hadlay iyo waxan oo dhan, ma runba mise waa ruwaayad? Hadday ruwaayad tahay, miiskaan soo dhigaynaa, laakiin aniga mid baad igu barateen inaan maaragtay nala socodsiiyo waxay maleegayaan iyo waxay samaynayaan. Marka bal tii aan sheegayo maaragtay gabadhiisa maaragtay Haybado, hadalladiisa Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu ku hadlayo yaan dhegeysiin doonaa. Waxaasoo dhan ila arka, kadibna maaragtay wixii waajib anigu waan dhamaystiray, inta kale ummadda reer Jabuuti way u taallaa. Marka bal muusiga inaan dhegaysano. Waad mahadsantihiin, dhegeysi wacan.
Neceb hasuuxee wiglada sacabka giigiija,